Run ahaantii, dhagayga mar walba waxay u nugul yihiin inay codkaaga maqlaan. Dhaayahayguna mar walba waxay doonaan araggaaga iyo muuqaaga iyo goob walba adiga aad joogtid inaan mar walba adiga aan ku daawado, waqti adiga kula qaato, farxaddaada helo, adiga farxad ku siiyo. Run ahaantii, gacliso, ma ahan jaceylka aan kuu qabo midaan meelahan kusoo koobi karayo. Ma dhihi karayo afka keliya aan ka sheegaya, balse wuxuu ku jiraa qalbiga.
Ahaantii saad ii jeceshahay si ka badan anaa kuu jecel. Jacaylkaan kuu qabana ma aha mid aan halkan kusoo koobi karayo. Run ahaantii habeenkaad ugu tiri waxaa tahay noloshada oo dhan, waxaan dareemay farxadaada iyadoo ballaadhan, taasiyo aan dareemay dunida inta aan noolahay inaan cidloon doonin intaad garabkayga taagan tahay.
Fu'aad, marna in adeerkay. Ma aqaan si aan jacaylkayga kugu soo bandhigto, laakiin si xad dhaaf aan kuu jeclahay. Mar walba sawiradaadaan iska weheshadaa. Haddaan kuu sheegi lahaana afkii baa juuqda gabay. Awoodaan xataa jacaylkayga kugu sheegtay ma lihi, Fu'aad.
Maxaa dhacay? Ii sheeg maxaa dhacay? Soo walaashaa ma ihi? Ii sheeg maxaa dhacay?
Wiilkii Fu'aad ahaa.
Hee. Maxaa helay? Muu xanuustay?
May.
Maxaa helay?
Soomaad ogeyd aan jeclaa?
Waan ogaa.
Saaxiibta baa ii timiday.
Haye.
Waxay igu tiri wiilkan baan isjecelnahay, haddana waan isguursan rabnaa. Isla sawirkiisii bay ii keentay.
Ma saaxiibadaabaa ku dhahaysa?
Haa.
Ma muu og yahay inay beesha Gabooye ka dhalatay?
Aan ma sheegi karin.
Ma ogi, ma oga soo maaha. Kolley isaguna waa in adeerkan hadduu kolley waxaa maqlo waan ogoosan wadkaygu hubaan u hubaa inuuna ogolaanaynin, inuuna ogeyn baan u malayaa, balse laakiin waxa inaan isaga ka warsugno oon isaga ka wargurno kadib baan weydiinaynaa, waayo de uma qalanto inaan qabiilkeeni dee waad ka garanaysa innaga in adeerkeena inagu yahay, inagu dhiigeeni inagu nala dhashay, marka inaga mooyaane inuu cid kale u tago ma ogoli.
Nasiixa, waxaan kuu sheegayaa jaceylkii anigii adiga naga dhexeeyey adigaa ku ciyaaray. Maanta waxaan laga bilaabana jaceylkeeni wuxuu ahaa hal bacad lagu lisay. Ma fahantay? Labadeenna isma geyno. Haddaad ragaa ka dhalatay ay dhab tahay, labadeenna isma geyno.
Haddaan qabiilkaas ka dhashay, ceebta uu qabiilkaasi leeyahay ma ii sheegi kartaa? Teeda kale, innaga ma jacayl bay naga dhexeeyo, jacayl baynu isku barro, jacayl baynu waddo ku wada qaadno, mustaqbal ku wada gaadhnay, mise qabiil? Maxay tahay ceebta aan leeyahay? Ma il baan leeyahay? Ma dhan baan go'anahay? Ma cillad kalaan qabaa? Sababta aad uga xanaaqayso ani qabiilkayga muxuu yahay? Teeda kale, cudurdaar qabiiliyo miyayna cadasumal caashiqaynu ka weynayn, Fu'aad? Aabbo.
Ee aabbo.
Ii warna basee tahay?
Waa fiicana.
Wiilkii Fu'aad ahaan xidhiidhku naga dhexeeyay 3 sano is jeclayn ayaa hadda ka hor qabiilo cidna ma ogeyn, kiisa ma weydiin, kaygana ma weydiin. Kalgacayl iyo xubbi baa sukaya keenay. Waxaa dhacday wiilkii inuu qabiilkayga uu igu fuquuqo, uu qabiilkayga soo ogaado. Markuu qabiilkaygii soo ogaadayna isagoo xanaaqsan buu ii yimiday, wuxuunan ii sheegay inuu nolosheeda ka baxayo, uunan u baahnayn gabadh Gabooye ah.
Nasteexo, ma Fu'aadkii intaas sannadood, 3 sano aad wada socoteen ayaa maanta kuula yimid arrintaas? Wayaab, waxbaa ismurjinin aabbo. Waxaa tahay gabar qaali ah, gabdhaha adduunka gabadha ugu fiican baa tahay, boqorad baa tahay, boqoraddii haweenkaa tahay. Quruxdaada, jamaalkaaga, wanaaggaaga, dabeecaddaada ayaad gabar fiican ku tahay. Yaraantaada ilaa haddana sharaf baa lahayd, iminkana sharaf baa lahayd, sharafna waa noolaan doonta, aad ku noolaan doonta, farxad ku noolaaw. Mase Fu'aad hadduu asaga beel ahaan saas u yeelay, isaga u taalaa.
Daraartaan kulanaybaad naftayda dhex qaadayo, dhehaaga iftiinka badan dhawee caashaqa dhawee dhawee. Daraartaan kulanaybaad naftayda dhex qaadayo, dhehaaga iftiinka badan